Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya banooniga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradooyin ku jiraan Liverpool iyo caawa khamiisleyda. Maxaa laga yiri ciyaarihii xalay Champions League, Pep Guardiola iyo weli suuqa isugu ciyaartoga, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Man City wixii laga yiri xalay. Waxaanu eegi doonaa Clasico, Joao Felix ugu dambeyntii war fiican baa kasoo baxaya Barcelona, Clasico oo warkii ugu dambeeyay eegi doono iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, idinkuna noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal cayaarihii baanu nuqax ka sininaayo intaan gudugala barnaamijkeena u duceyno walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Warkaasi waxaa ugu weyn caawana khamiisleydii baa la ciyaarayay oo kadib markii Arbaco iyo Talaadoley ay ciyaareen Champions League, caawana qolihii ku xigay baa ciyaaraya oo Liverpool oo kale waxay caawa ciyaari doontaa khamiisleyda saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo, waxayna la ciyaarayaan kooxda Toulouse bay la ciyaarayaano, iyadoo tababaru Liverpool sheegay Gakpo inuu ciyaartan diyaar u yahay, laakiin kii dhaawaclaha ahaa ee mar walba iska dhaawaclaha ah isbitaaleyda ahaa Alcantara still dhaawac uu ku maqnaanaya wuri ma tooso ka war siisa waa bilowday ilaa hadda raggaan baa iska ciyaar mooyaan. Ninkaas haddii la dhihi lahaa maanta Gakpo lama soo gadi lahayn, maya waxaan kale lama soo gadi lahayn, midkaan hadda shuudka badan leh Szoboszlai iyo waxaan haddaan la soo gadi lahayn, haddii Liverpool foul ku jiri lahayd, ninkaas ma isku hadlay karo, waa kaa dhaawacmaya, saasuu cisbitaal u dhex jiifa Alcantara. Marka still uu maqnaanaya Gakpo waa ready. Waliba Liverpool iyo Toulouse horey laba jeer bay u kulmeen tartanka Yurub ugu kulmeen. Liverpool baana isu celceliska 5-0 ku garaacday labadii ciyaarood ee Champions League Agosto 2007-dii kuwan Faransiiska ah. Ya waxaana ahayd markaas markii ugu horreysay Toulouse ba ay tijaabiyaan ya koox Ingiriis ah. Waliba Liverpool waxaa kaliya laga badiyay laba jeer 15 ciyaar hore ay la ciyaareen kooxaha Faransiiska ay kula ciyaareen homeko, yani homekooda kula ciyaareen. Liverpool kaliya laba jeer baa laga badiyay runtii. Caawana waxaa lagu soo laabanaya Anfield. Muddadaas Liverpool 12 ay badisay, hal bareejo bay gashay runtii. Waliba ogow, Liverpool saddexdii ciyaar ugu dambeeyay kooxaha Faransiiska ay la ciyaareen waa ay soo badinayeen runtii. Guuldaradii ugu dambeysay Faransiiska soo gaartay waxay ahayd 2009-ka Champions League group stage-ka Lyon. Diogo Jota ayaa toddoba gool dhaliyay runtii lix ciyaarood oo Europa League ciyaaray, uguna saddex jeer buu safkood kusoo bilowday. Marka ninkan waa nin fantastic u ah meesha ayo. Marka waa ka caawo gabayahaan tartanka khamiisleyda oo la ciyaarayo. Warka ugu weyn ciyaaraha oon qodobada kaaga ilo wuxuu yahay Manchester United ugu dambeyntii waxay la wareegayaan David De Gea. Warkaas saakay waa lagu gaxweynayaa meel kasta, warka yaalla waa kaa saakay ugu weyn waa diya asaga weeyaan. Ninkan waa tan kuri maalmahana magaalada Manchester uu meermeeraysanaya, kan la kulan, kuwan la kulan, kuwan la fariiso. Waxaan ninkan Onana ayuu usoo yani usoo dhigtay inuu mataqaana weerariyuu doonayaa. Ninkan muraad uu leeyahay magaalada Manchester kama joogay, gabdhihii waa daawanaya ciyaarahoodii, waa Manchester buu iska dhigaya ninkan zaida wuuna yahay runtii. Maxaa yeelay Manchester wuxuu soo joogay muddo dheer oo gaaraysa 12 sano. Haddaba waxaa la sheegayaa Manchester inay si weyn inay si shoog ula wareegayso David De Gea, weliba free ay kula wareegayso kadib 3 bil ka hor ninkan kooxdu ka baxay. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay Onana baa aadaya Cameroon iyo Africa Cup of Nation, soo De Gea wuxuu noqonayaa bedelkiisa. Haddii aanu ninkan la keenin Manchester waxaa ku dhici doona goolhay la-aan baa ku dhacayso. Marka saas daraadeed David ya wuu soo laabanaya January, isagaa goolka gali doona wixii ka dambeeya, maadaama Onana uu Africa Cup of Nation ku maqnaan doono 13-ka January ilaa 11-ka February. Ya marka David baa soo laabanaya baa leeyahay runtii, oo 12 sano kusoo qaatay Manchester, ka tagay kooxda markii heshiiskiisu dhacay, xataa mushaaraadkiisa wuu dhimaya baa leeyahay runtii. Ninkan xataa koox kale umaanu ciyaarin baa leeyahay tani markuu ka tagay Red Devil. Marka ninkan baryaha marka wuxuu magaalada Manchester la meereysanaya baa leeyahay runtii, wax kale maanu hayno. Ninkan waa soo socdaa, wuu soo laabanaya Master Safe. Ya inuu soo laabtana way fiican tahay, maxaa yeelay Onana isaga tartan bay gelayaan. Ya marka goolhayihii hore habal goolhayihii hore Manchester shoog baa la noqotay, isaga waa ku cusbaataba inuu mararka qaar hadda yani uu noqdo goolhaye labaad, laakiin hadduu tartan ku guuleysto one buu kusoo laabanaya. Marka waxaa la yidhi Degay wuu soo laabanaya January, Onana Africa Cup of Nation aadaya. Champions League waxaa laga soo calaamadeeyey ilaa hadda saddex kulan marka la ciyaaray. Munchen groupkan ay xoreysatay, Galatasaray ay labaad ku jirto, Manchester saddexaad ay ku jirto, Copenhagen waa ka still Manchester Copenhagen day ku laabanayaan waa u rajo fiican, maxay marka lay sii dilayaan dhibco way soo kordhinayaan runtii. Ilmahan Galatasarayna waxaa laga yaabaa in lasii dilo, marka Manchester way dhaafaysaa kuwa ka. Halka Arsenal groupkeeda iyagoo ay u sareeyaan, Sevilla waxay u muuqataa Liverpool iyo Europa League inay ku xariirsa doonayso. Real Madrid groupkan bay hogaaminaysaa, ina qudhisa Napoli baa ku xigta, Inter waa laga hogaaminaya, iyaga Sociedad baa isla hogaami war Sociedad ma sharay ma yaray ka wara. Atletico waxa weeyaan groupkooda Feyenoord Baa u sareysa. PSG groupka Milan iyaga u sareeya, Man City groupkeeda iyaga u sareeya 9. Waaba iyaga iyo Mujambo waxa iyo Real Madrid waxa sagaal sagaaleynaya iyo Barcelona qudhoodu oo Porto groupkeeda ku hogaaminaya sagaalka ayana waa ka. Guardiola baana 16 ciyaarood iminku unbeaten Champions League, waa rikoorkiisii ugu fiicnaa waqtigiisa Man City. Wuxuu la sintay waqtigiisii Barcelona rikoorku uu sameeyay oo ahaa 16 ciyaarood oo aan laga badin tiimkiisa. Wuxuuna Pep Guardiola ku maadsaday dadka doonaya in Haaland ay ka jajabsanaato oo aanu goolaliska sii wadin. Wuxuu yidhi dadku waxay ka filayaan buri Haaland kulan walba yaa inuu afar gool dhaliyo, taasay rabaan buri macnaha. Yaa waxay kaloo rabaan buuri inuu guuldaraysto mararka qaar oy ka daba imaado oonu gool dhalin, oy goolinta ka guurto oo matoorkiisa damo. Wuxuu leeyahay waxaan idin leeyahay sorry, waa ka xumahay, maxaa yeele ninkaan ma joojin doono gool intuu yiri macnaha wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa. Xalay kulmada uu Champions League u ciyaaray Man City iyo goolasha uu dhaliyay baa badan runtii, 14 gool saddex ciyaar toban ciyaar Champions League u ciyaaray. Weliba wuxuu soo afjaray baryahan gool la'aantu haystay runtii. Waxaanu xalay qayb ka noqday wiinan inankan walaa 3 sano jirka ah 20-ka nin taariikhda ugu goolasha badan Champions League qayb ka noqday runtii. Hadda waxaa ka horeeya Ronaldo, Messi, Lewandowski, Benzema, Raul, Nistelrooy, Muller, Henry, Di Stefano, Shevchenko, Ibrahimovic, Eusebio, Inzaghi, Salah, Drogba, Neymar, Mbappe oo isna 42 gool leh, Del Piero 42, Aguero 41, Haaland 37 gool. Da'daasaa waxaa la jiraa runtii, waxaa qayb laga yahay runtii ragga ugu goolasha badan taariikhda Champions League. Marka wuxuu yidhi haddaad leedihiin Haaland ku adkeynaynaa, waa ku xumay ninkaas kuma adkeyn kartiin, saasuu gool u farinaya. Weliba Joe Cole wuxuu aaminsan yahay Haaland dadka qaar baa iskan qabay in ay ka jabsan tahay, laakiin wuxuu aaminsan yahay ninka Joe Cole oo ciyaartooyga kooxda Chelsea Haaland inuu si joogta season walba u dhali karo 52 gool, kadib si kala soo dhaaf 52 gool uu gaar runtii. Ya marka wuxuu leeyahay wiilkan caadi maahan uu leeyahay runtii, easy bay la tahay gool fardhiska. Waa ninka 115 gool ku leh boqolkiisa ciyaar ugu dambeeyay tartamada idil ee kooxaha, 96 uu dhaliyay, 19 gool uu caawiyey. Milan waa tii la garaacay xalay, Mbappe ayaa garaacay oo ka dhaliyay gool, waana ninka la sheegay Milan inuu taageeri jiray berigu yiraa hooyadii baa saacad ugu dambeeyay sheegtayo, waxay tiri wiilkayga Milan buu ku waalnaa jiray, marka laga baday xataa remote ku tuuri jiray, laakiin taas maanu caawiyo Milan oo wuu ka dhaliyay xitaa. Calabria wuxuu leeyahay waa dadaalna uu leeyahay, hadda Milan ma haysto Mbappe, Milan ma haysto Mbappe buuri, macnaha nin noocaas iyo tadaas lama haysto, waa ugu shuba ka wartimuru saa ku gamay runtii. Ya balse wuxuu leeyahay labadii ciyaar hore waa ka shalay inuu leeyahay inaan bareejo galnay oo aan badin weynin, laakiin kulankii xalay PSG way naga fiicneed buri, Milan bilowgii bay yara fiicneed buri, laakiin weli still maanu harin buu leeyahay runtii. Inankan Mbappe waa ciyaartoy ugu horeeyay Faransiiska ee sideed ciyaartoy xitaa garoonka tiimkiisa gool ugu dhaliyay Champions League kadib Thierry Henry oo rikoorkiisa uu jibiyey, kaas oo isaga toddoba ciyaarood isku xiga garoonka tiimkiisa gool ku dhalinayay 2001-gii iyo 2002-dii. Waa ninkaas sababtiisu xalay surwaal kaga jeexmay stuudiyaha dhexdiisa sida la sheegayo. Inay hadda kaftan tahay, inay real tahay oo dhab tahay lama sheegin, in mataqaana iyagu ay ku maadsanayeen gabadha falaqeynaysa iyo Jamie Carragher. Micah Richards oo laacibka Man City ayaa waxa uu rabay inuu mataqaana sidii Kylian Mbappe dabaaldegiisu sameeyo. Mbappe moogtahay waa in lugaha la kala qaadaa, surwaaladu qaar ku dhibay tahay runtii inaad lugaha sidaa ku dhahdo. Markaabuu surwaalkii ka yara ahay, markaas wuxuu yidhi Jamie Carragher ya oo ma hubtaa inuu surwaalkaada weli uu bad qabo ya? Markaasuu isla markii kursigiisa ku laabtay. Iska isaga iyo Kedi Abdo falanqeynaya ciyaaraha Richards iyo ya waa meesha intaad Mbappe baad ku surwaal weysay baa le runtii. Waxaana PSG kooxdii ugu dambeysay guriga ku garaacday ay ahayd Manchester United, waa saameyntii Ole Gunnar Solskjaer. Macnaha waxaa la leeyahay Milan waxay rabtay xalay muddo dheer kadib in PSG gurigooda ku garaacdo. Marka 35-tii ciyaar lasoo dhaaf gurigooda unbeaten bay ku yihiin baa le runtii, oo kaliya Manchester waa gurigooda kusoo garaacday. Waxaana jira wiil yiraahdo Zaire Emery oo noqday daayirka ugu yaraa laba gool caawiyo ciyaar Champions League isagoo 17 sano jiray 231 maalmood. Waxaanu sida ku jibiyey rikoorkii Walcott ee uu ku sameeyey 17 sano iyo 250 maalmood. Wararka Barcelona xalay waxaa warka u xun uu yahay in uu soo baxay newskii ahaa in Joao Felix uu dhaawacmay. Classicna ay weli Barca rag badan kasii maqnaayeen, Lewandowski, Pedri, Rafinha, De Jong. Haddana waxaa la yidhi De Jongkii waa dee Cusmaankii oo qaba Cusmaan Khabaarkiiba haddana kusii dhawrsama liiska dhaawaca. Laakiin Joao Felix ciyaarta kadib wuu hadlay, waxaanu ka hadlay rajadiisa ku aadan Classic inuu ciyaarayo. Waxaanu yidhi waan fiicanahay, kali waxay ahayd waxoogaa yaroo jug isoo gaartay bayd buu yiri. Ya waxaan already isu diyaarinay ciyaarta xigta waan ciyaaraya uri Classic. Marka waraa jiri doona isbuucano markay labadan ciyaarayaan kiireeya waa reerka u haraya, waa isdaba taagay dhibcaano ma kala foga.
Xilli Clasico la sheegayo mar kale Florentino Perez inuu seegi doono inuu imaado ciyaarta Clasico ee todobaadkan dhacaysa. Ya waxa weeyaan sanadkii maalin mar dhaweydna wuu seegay ninka Classicadii hore, wuu seegay sabab ku aadan Barcelona gurigeeda ka dhaceysay siisa kala soo dhaaf, sabab ku aadan inuu ogaaday ama ay soo shacbaxday markaas in Barcelona la sheegay inay garsoorayaasha la aduusi jirtay. Si uu Barcelona ugu sii badiyo culayska, ganaaxoodan u bushgaraayo, ayuu yiri: "Naga daaya, Clasicoodana ma aadayo, ma soo daawanayo ciyaartooda." Inta badan caada dhaqameed waxaa jirta markay Clasico la ciyaarayo, madaxda labada dhinac hal meel bay wada fadhiistaan. Haddii Bernabeu lagu ciyaarayo, madaxweynaha Barcelona uu imaanaya, ka Real waa fadhiisanaya. Haddii Camp Nou lagu ciyaarayo, ka Real uu imaanaya, kii Barcelona waa fadhiisanaya. Sanadka hore waxay u diiday, waxay yidhahdeen: "War ma nimanka garsoorayaasha gadan jiray baan la fadhiisanaya?" Wuri micnaha si uu Barcelona ugu sii kiciyo buuqa iyo dagaalka. Haddana saacadaha soo socda waxaa laleeyahay Classicada Sabtida dhacaysa, ya waa shada galab Rubi ka war Bakhar waa jira meeshaas ka war, ya Sabtida weeyaan insha Allah. Marka waxa weeyaan tan imaanaya baa leeyahay sabab ku aadan in mataqaanaa gudoomiye ku-xigeenka afhayeenka Barcelona uu saacada ugu dambeeyey Vinicius Junior aflagaadeeyey oo yiri Vinicius wuxuu u qalmaa in la dharbaaxo cunuga khaylada badan, yani maanta hore dadka inuu isku taagtaago uu doonay, yiri taageerayaasha kii caayib inuu la dagaalo wuxuu qal anoon iga ahayn buuray faquuq, wuxuu wiilka u qalmaa in dharbaaxsho laga kiciyo. Sidaa wuu yiri ninkaa moogtahay. Walow iminku Barcelona ay raaligelin bixisay, tiri hadalkaa dambe waa mar dambe ma dhacayo, yaa ee hana laga raali noqdo ya. Laakiin waxaa leeyahay Perez dagaal raadis buu sii ahayo, haddana inuu Clasico imaan waayo baa laga filayaa. Waxaana marka la isku hayaa labada nin Araujo iyo Vinicius oo sanadii ugu dambeeyey marka Clasico la ciyaarayo laysla eegaa. Sanadkan Jude Bellingham baa halkan jooga, halkaasna Joao Felix baa jooga. Runtii waraa jiri doono. Xilli Rafael Marquez oo beri kamid ahaan jiray ciyaartoygii hore Barcelona ayaa wuxuu Gerard Piqué qaba uu dhawaa ama dheer uu ninkan La Liga tababaru ka noqonaya, ama Barcelona ha noqoto ama cid kale ha noqoto runtii. Ya marka wax weeyaan ninkan waa la saadaalinaya runtii waa kaayo. Xilli Pep Guardiola la sheegay inuu doonayo Jamal Musiala inuu Bayern Munich ka soo qaato, Manchester City uu keeno. Ninkan muugta waa sidii De Bruyne oo kale, cunug cunug maano cunug faraq weeyaan. Todobaadkan isaga keen waxay ka dhigan Champions League waa la arkay wacdareed. Marka Liverpool iyo maxaa la yidhahdayay Man City ayaa doonayo Klopp iyo Guardiola wiilka Jamala inay ku lacag beelaan bay doonayaan baa le runtii. Canug yaro wax weeyaan muluq ah oo carga ah oo dhayla ah oo aan yacni weli qaangaarnimo xoogan lagu arkayn ee u wacdareeyeen. Bal fiiri halka kiina uu wacdareynay sanadka isna 11 gool uu dhaliyay 13-kii ciyaarood oo uu ciyaaray kooxda reer Germany. Midda kale waxaa jirta in xalay kooxda Ingiriiska Newcastle inkastoo laga badiyay oo uu xataa Eddie Howe uu yiri umanu qalmi in laga badiyo, haddana Newcastle xalay waxay samaysay rikoorka Englishka ugu badnaa taariikhda ee ciyaar hal habeen Yurub wada ciyaara. Newcastle xalay 10 ciyaaryahan Ingiriis ah ayaa u safnaa min Willock, Murphy, Targett, Burn, Wilson, Longstaff, Trippier, Bobby, Jamal iyo Gordon. Waa tiimka ugu badnaa taariikhda Champions League ee England ama tiimka ugu badnaa taariikhda ee England oo hal ciyaarood ciyaarto ugu badan Ingiriis safay tan iyo Blackburn 95-tii. Waliba ciyaartii xalay iyagoo ka ganaxnaa, yani iyadoo ganax lagu qaadayo 10 bilood in ciyaare aanu ciyaari doonin, Sandro Tonali ayaa bedel lagu soo geliyay. Xataa Newcastle way ka cariistay, waxay leedahay: "Milan ay dhiiqabad lagu noo geliseen, waxaad naga iibiseen ciyaaryahan khamaar lagu haysto." Haddii ninkan 10 bilood soo aadan waa uu seegi doonaa ciyaaro, walow xalay bedel kusoo galay ciyaartii la ciyaarsiiyey. Halka Barcelona laacibkeeda hore Messi uu weli u dhawaanayo in saaxiibkii Suarez uu kula soo biiray Inter Miami, sabab ah Jose Martinez oo Messi sanadkan la ciyaarayay League Cup-kiina la qaaday, koobkii ugu horeeyay Miami ay qaaday, ya ayaa la sheegaya inuu suuqa xor u yahay uu yaallo oo uu kooxdii Miami ka tagayo warkaas. Marka ninkan waa Messi, wuxuu kamid ahaa ciyaartoy ugu muhiimsanaa ee uu ku haystay Miami, imikuu baxaya saaxiibkii Suarez baa u imaanaya baa leeyahay runtii. War saaxiib yaal, nabadgelyo.